Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waaroornimo Sabtiha, bisha Oktoobarna waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhad Canfar ah oo weerar culus ku qaaday wadanka Jabuuti. Sida ay dowladda Jabuuti sheegtay, waxaa weerar culus lagu qaaday wadankaasi Jabuuti, dad fara badan ayaana ku dhintay sida xoguhu ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey jabhaddaasi weerartay, halka ay ka timid iyo guud ahaanba sababta ay wadankaasi Jabuuti weerarka ugu qaadeen jabhaddaasi Canfarta ah ayaan eegi doonaa, iyo faahfaahin ku aadan dagaalkaasi. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa ku xaniban maalintii labaad god ku yaala Somaliland, kaasi oo la sheegay in dahab laga qodayay, balse haatan uu wiilkaasi ku xaniban yahay godkaasi. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya godkaasi iyo guud ahaanba xaaladiisa ayaan eegi doonaa. Iyo sarkaal sare oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo xalay ciidamo gaar ah ay toogasho ku dileen. Sarkaalkaasi halka uu ku sugnaa iyo ciidamada dilkaasi ku fuliyey ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Canfarta ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in jabhad ka dhisan deegaankaasi ay weerar culus ku qaaday ciidamada wadanka Jabuuti ee ku sugan xuduudka Itoobiya iyo wadankaasi Jabuuti. Waxaana siday dowladda Jabuuti waraaq ay soo saartay ay ku sheegtay in guud ahaanba ciidamadaasi weerar culus lagu qaaday, islamarkaana uu khasaare naf iyo maalba leh uu ka dhashay. Jabhadaasi ayaa ka timid dhanka deegaanka Canfarta, waxaana weerarkaasi ay ka geysteen ama ay u geysteen ciidamada wadanka Jabuuti xere ay ku lahaayeen xuduudka labadaasi wadan. Waxaana la sheegay in kooxdaasi Canfarta ay tallowday xuduudka Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana ay ciidamadaasi xeradooda ugu tagtay oo ay weerarkaasi ku fulisay. Askar fara badan ayaa ku dhimatay sida xoguhu ay tilmaamayaan, islamarkaana ilaa iyo hadda waxay dowladda Jabuuti ku raajoogtaa kooxdii weerarka soo qaaday iyo halka ay ka yimaadeen, iyadoo jabhadaasi lagu sheegay magaceeda FRUD oo ka dhisan deegaankaasi Canfarta. Waxaana ay horey weerar uga geysatay jabhadaasi meelo kala duwan oo ka mid yahay galbeedka gobolka City oo ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ku xasuuqeen. Haatanna waxay u muuqataa inay ka tallaabeen xuduudka Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana ciidamada wadanka Jabuuti ay halkaasi ugu geysteen weerarkaasi xoogan. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inaanay ka hadhi doonin kooxdaasi, islamarkaana ay weeraradaasi mar walba ay ka feejignaan doonto, balse waxay sheegtay in dowladda Itoobiya ay kala xaajoon doonaan arrintaasi iyo weliba kooxdaasi waxa laga yeeli doono. Kooxdaasi ayaa ku caanbaxday in ay weerare ka geysato meelaha ay ku badan yihiin dadka Soomaalida iyo cid walba oo Soomaalida sheeganaysa, iyadoo galbeedka gobolka City ay dad fara badan ku xasuuqeen jabhadaasi. Haatanna waxa ay weerarkaasi ka geysteen gudaha wadanka Jabuuti. Weerarkan ayaa imanaya iyadoo madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga, maantana uu halkaasi shir uga furmi doono. Waxaana madaxweynayaashaasi ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta oo in badan lagu eedeynayay inuu ka mid ahaa dadkii xasuuqa ba'an ka geysanayay galbeedka gobolka City, walow madaxweynuhu uu iska fogeeyey arrimahaasi, islamarkaana uu in badan sheegay in uu isagu u janjeeray dhanka nabadda iyo in xasilooni lagu dhammeeyo dagaaladii ka socday galbeedka gobolkaasi City. Balse dad fara badan oo falanqeeya siyaasadda waddanka Itoobiya ayaa ku eedeynaya madaxweynaha deegaanka Canfarta inuu la ogaa kooxaha weerarka ka geysanayay galbeedka gobolkaasi City, islamarkaana ciidamada deegaanka Canfartu ay si toosa uga qayb qaadanayeen weeraradaasi. Si kastoo ay ahaataba, jabhadaasi ayaa lagu eedeeyey inay weeraradaasi qayb ka ahayd, islamarkaana ay in badan xasuuqeen dad Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa gudaha deegaankaasi Canfarta iyo weliba kuwo kale oo ku sugnaa galbeedka gobolkaasi City. Haatanna tani waxay noqonaysaa tallaabo kale oo ay kooxahaasi u qaadeen haatan dhanka wadanka Jabuuti. Arrintaasi ayaa la sheegay inay dhibaato xoog badan ku noqon doonto wadanka Jabuuti oo markii horeba tabartiisu waa iska yareed. Haatanna weeraradaasi ay u muuqdaan in xasaradii ka taagnay dalka Itoobiya ay u gudubtay wadankaasi Jabuuti, islamarkaana ay weeraro kale oo dheeraada ka dhici karayaan wadankaasi Jabuuti gudihiisa. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa haatan waxa ay khatar ku wajaheen wadankaasi Jabuuti. Askar badan ayaa kaga dhimatay deegaankaasi haatan uu weerarku ka dhacay, waxaana dad fara badan oo falanqeynaya siyaasadda wadanka Itoobiya ay sheegeen in colaadda ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya la filayay inay marun u tallaabi doonto xuduudka wadankaasi Jabuuti, ciidamada Jabuutina ay la kulmi karayaan weeraro noocan oo kale ah. Haatan aan eegno nin dhalinyaro ah ayaa tan iyo xalay ku godoonsan god uu ku dhacay oo nooca dahabka laga qoda ah, kaasoo ku yaala deegaanka Milxo ee Burulida Calmadow ee gobolka Sanaag. Ninka godka ku dhacay oo ka mid ahaa dadka godadka dahabka ka shaqeeya waxaa lagu magacaabaa Maxamed Siciid Cali. Dadka deegaanka ayaa wada dadaalo ay doonayaan inay ku samata bixiyaan ninkaasi oo haatan halkaasi ku xayirmay.
Sida wararka aan helnay ay sheegayaan, ilaa iyo hadda ma jiro gurmad dhanka dowladda oo halkaasi gaadhay, balse dadka deegaanka ayaa isku dayaya inay samata bixiyaan Maxamed. Maxamed Daahir Jaamac oo jooga deegaanka Milxo ayaa BBC da u sheegay in ninkaasi uu ku dumay godka xilli ay raggii kale isaga tageen 12-kii habeennimo iyo meelahaas ay ahayd. Ilaa xilligaasi ciiddii ninkaasi ku duntay ayaa la qodayaa, ayuu yidhi Maxamed. Ninka nolol iyo geeri laguma oga, mana u muuqdo dadka ku mashquulsan badbaadadiisa. Maxamed waxa uu yidhi, ma aragno ninka godka ku jiro oo isaga ciid baa dul martay. Ilaa iyo 20 mitir ayuu awdmay godkii, wax yar ayaa kasoo hadhay oo ka bannaan. Waxa uu intaasi ku daray in rag gaadhaya 600 oo nin ay ku howlan yihiin qodista godka. Hawsha waxaa loo adeegsanaya, ayuu yidhi, gaadiidka wiishashka. Maxamed waxa uu tilmaamay in inta badan ciiddii ku aasantay godka inay ka qodeen, isla markaana lagu dhow yahay in hoos loo sii qodo oo la gaadho halka uu ku sugan yahay ninkaasi godka ku aasmay ee isagana magaciisa la yidhaahdo Maxamed. Wuxuu xusay in godadka dahabka ay hoos u qodan yihiin qiyaas ahaan 40 mitir, islamarkaana ay deegaanadaasi ku yaalaan muddadii ugu dambeysay ama 6 ilaa 7dii sano ee ugu dambeysayna halkaasi godadkaasi dahabka laga qodo. Waa godod ay guud ahaanba adag tahay in qofku uu si toosa u tago, waxaana mararka qaar la isu geeya, ayuu yidhi, gunta hoose ee godkaasi. Xadhko ama wiishashka ayaa dadka geeya salka hoose, halkaasina ay qodista ka bilaabaan. Waxa uu sheegay inay adag tahay badbaadadiisa marka la eego ciidda ku duntay iyo guud ahaanba sida uu godkaasi noqday. Waxa uu sheegay in qiyaastooda aanay ahayn in loogu tegi doono nolol, balse waxay sheegeen in guud ahaanba ay isku dayaan iyagu intii awoodooda ah in ay samata bixin u sameeyaan. Maxamed ayaa xusay in shilalka ka dhaca godadka ay ku badan yihiin deegaanka, wuxuuna xaqiijiyey dad ku dhow 10 oo isugu jira Soomaali iyo Oromaba inay horey ugu dhinteen godadkaasi oo kusoo dumay awgood. Ilaa iyo hadda samata bixinta ayaa la wadaa, waxaana halkaasi gaadhaya goordhow sida xogaha aan ku helnay gurmad ka yimid dhanka Somaliland oo la doonayo in ninkaasi nolol iyo geeri mid uun lagu soo saaro. Waxaana xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya halkaasi ay sheegayaan in haatan aada loogu dhow yahay in lasoo saaro Maxamed oo aada loo filayo in xilligan aanu nooleyn. Haatan anigna wararka naga soo gaaraya jiidaha hore ee dagaalada ka socda Soomaaliya ee lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ciidanka xoogga dalka ayaa deegaanka Janaale ku dilay horjooge Maxamed Nuur Shire oo argagixisada u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo 13 dhagar qabe oo isaga la socday. Ciidanka xoogga dalka ayaa ka hortegay dhagar ay argagixisada usoo maleegeen shacabka ku dhaqan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay warbaahinta ciidamada qalabka sida uu u sheegay taliyaha ururka 66aad guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka ayaa gobolada ka wada howlgala lagu ciribtiraya maleeshiyaadkaasi argagixisada ee Shabaabka oo dhibaato xoog badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in shacabka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku dhaqan ay haatan doonayaan ama qaar fara badan oo ka midaba ay ka qayb qaadanayaan dagaalada ka socda aaggaasi, islamarkaana haatan ay kooxahaasi argagixisadu laayihiin meel ay ku gabadaan. Waxaana shalay la sheegay dagaaladii dhacay in lagu dilay ilaa iyo 5 sarkaal oo hogaaminaysay ciidamadii ka dagaalamayay gobolada labada Shabeelle ee dhexe iyo hoose. Si kasta oo ay haataba dagaalada ka socda labada Shabeelle ayaa sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa, waxaana halkaasi ka qayb qaadanaya noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira military, booliis iyo cid walba iyo nabad sugidba iyo cid walba oo ka qayb qaadan karaysa iyo dadka deegaanka oo hubka qaatay, islamarkaana kooxahaasi haatan kala horyimid dagaal. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.